Assalaamu calaykum. Ku soo dhowaada sheekada guusha Jack Ma, aasaasaha website-ka caanka ah ee Alibaba.com. Jack Ma waa muwaadin u dhashay dalka China, kaasi oo ku guuldaraystay inuu ku biiro kollejka tiro saddex jeer ah. Ugu dambayntii waxa uu si dirqi ah u dhaafay imtixaanka kadib marka uu sameeyey diyaargarow iyo dadaal dheeri ah. Waxa uu isku dayey inuu shaqo ka helo maqaaxiyo lagu kariyo cuntada, laakiin badankood waa ay diideen inay shaqo geliyaan. Kadib markii uu codsiyo badani oo shaqo ah meelo kala duwan u dirsaday ee loo diiday, waxa uu go'aansaday inuu shaqo macalinimo ah raadsado, sababtoo ah wuxuu ku guuldaraystay inuu helo shaqo taasi dhaanto. Jack Ma wuxuu dhigi jiray luuqadda Ingiriishka, isagoona qaadan jiray bishii wax ka yar $10. Ka hor intuusan bilaabin dhigista luuqaddani, Jack Ma wuxuu aad u jeclaa inuu horumariyo habka uu ugu hadlayo luuqaddan. Wuxuu maalin walba 45 daqiiqo baaskiishiisa u qaxiisan jiray hoteelada u dhow, kaasi oo ay imaadaan dalxiisayaasha, si uu ugula hadlo luuqadda Ingiriishka. Jack Ma ma ku qanacsanayn shaqadiisa, waxauna go'aansaday inuu u guuro dalka Maraykanka si uu u helo nolol ka fiican tii uu ku noolaa. Wuxuu bartay kombiyuutarka iyo internetka, taasi oo uu aad u jeclaa. Markii dambena wuxuu aasaasay website-ka loo yaqaano Alibaba, kaasi oo u saamaxay ganacsiyada iyo shirkaduhu in ay ku kala ganacsadaan iskuna dhaafsadaan alaabta si online ah. Waxa uu noqday ninka ugu taajirsan dalka China, hantidiisana maanta waxaa lagu qiyaasaa 21 bilyan oo dollar, waxaana loo aqoonsaday inuu ka mid yahay 25-ka ganacsade ee ugu awoodda badan qaaradda Eshiya. Haddaba, maxaan ka baran karnaa sheekada Jack Ma? Waxaa suuragal ah inaad ku bilowdid ganacsigaaga meel aad u hooseyso oo aad noqotid bilyaneer. Jack Ma wuxuu tusaale fiican u yahay dadka ganacsiyada kasoo bilaabay meelaha hoose, iskuna daray liisaska ugu sarreeya ee taajiriinta adduunka.